Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aad baa laydin wada salaamaya meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa saliyo. Joog joog joog, nabigaa loo soo noqdee, nabigaa lagu saliyo. Ilaahay laga yaaba, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waynu kala raagnay, waynu kala baadnay, waynu kala baadiyownay. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa dhammaantii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yuusuf Cabdi, xalay intaynu soo galnay ayaa waxay naga xumaaday connectionka naga xumaaday, dabeedna intii waynu ka saarnay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaad doontaan durka waxbaa soo dhawaanina. Horta soo dhawaada, mafaral baa in laga idhaa lifeka talo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel kastoo daafaha dunida. Ina Ismaaciil Dumaasha, aad baan kuu salaamay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxa weeye maanta waxaynu wadaaganaa dood baynu wadaaganaa. Doodaasi maanta waxa weye waa topic weeye aada u qaaliya. Waxaynu ka hadlanaa saameyn intee leeg ayaa haweenku ku leeyihiin ragga, iyo raggu saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin haweenka. Waxa weeye haweenku wax ma ka bedeli karaa ninka? Ninku haweenka wax ma ka bedeli karaa? Intaasaan idin weydiinayaa. Mustafe, soo dhawow, soo dhawaada. Obaboy, obaboy, yaa ibna hawsi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Doodaasaynu maanta wadaaganaa. Waxa isweydiin leh waa wareey. Aad baan kuula jeclay ana Hargeysa. Soo dhawaada. Waxaynu isweydiinaynaa waxay tahay maanta saameyn intee leeg ayaa ay ku yeelan karaan haweenku ragga, ragguna saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa haweenka. Marka waxa weeye imiga oo kale waxaynu ka hadlanaa marka qofku uu dhibaateysan yahay, labada qof ee bil-aadanka keebaa la qaadan karaa ee qofka ka saari kara dhibaatada? Ma raggaa ka saari karaa qofku markuu dhibaateysan yahay haweenka? Walaal waan ku salaamay. Xuseen Rashid, sii shaargareeya, shargareeya, shargareeya. Maanta waxaynu u doodanaa waxa weeye waa aad baynu u doodanaa. Waxaynu u baahanay maanta Axmed Sacad Qalinle, aad baan kuu salaamay. Waxa weeye waxaynu isweydiinaynaa maanta su-aashu waxay tahay labada qof ee bil-aadanka. Cadnaan Yaasiin, ha lasii sheergareeyo, ha lasii sheergareeyo, doodana ha laga soo qeyb galo. Nimca Degan baa soo gashay, aad baan kuu salaamay marwo, sheertaad nagu caawini. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma share baan idin shaxaada? Dee idin shaxaadi maayo. Share kii doonana share garee, kii doonana noo daa, waxbaa naga share garayne ilaa annagaa wax horay. Laakiin shareta waa iska wanaagsanta, iska share gareeya idinka idin wacanta, idinkii anigaba. Doodaynu maanta leenahay waxay tahay haweenka iyo ragga keebaa labada maad baxday oy brother kawdhe. Imiga qofku markuu dhibaataysan yahay, Cadnaan Yaasin, imiga haweenku ninku markuu dhibaataysan yahay way ka saari karaan ninka dhibaatada. Waayo waxaa la yidhi nin kastoo guuleysta agtiisa boga dhexe. Sacad, aad baa ku salaamay. Nin kastoo guuleysta guushiisa gabadh baa saameyn ku leh. Maxaa loo waayay gabadh la ydhaha gabadh kastoo guuleysata guusheeda rag baa ayaa saameyn ku leh? Ma jirto de. Markaa waxayna tusaysaa in guushu ay mar kaste ay haweenka Ilaahay u dhaliyay inay guul abuuri karaan, inay cidday support gareeyaan ay noqon karto ciddii guuleysatay. Waxaa maalin kaftamay Clinton iyo xaaskiisii markuu madaxweyne ahaa. Dabeedna iyagoo meel de maaha dee sidan magaranaysa caalamkan tan cabsidan waxaan dhicin, dabeedna meel fuel station ayay shidaalka ka shubanayay. Dabeedna waxay la kulantay nin ay classmate ahaayeen oo darbi jiif noqday, oo ka mid noqday dee dadkii gidaarka jiifay. Aad baan walaa kuu salaamay Ismaciil Fabio, oo gidaarka fadhiyey. Dabeedna wakti badan bay la qaadatay, la sheekeysatay, ilan classmate bay ahaayeen, iyaduna waa marwo madaxweyne wey. Dabeedna markay soo noqday ayuu ku yidhi yuu ahaa? Markaasay ku tiri ninkan classmate baan ahayn. Markaasay waxay ku tiri, markaas wuxuu ku yidhi haddii aanan ku guursan lahayn xaggaasaa taagnaan lahayd. Waxay ugu jawaabtay haddii aanad i guursan lahayn xaggan u taagnaan lahaa. Maad fahanteen hadalkayga? Nacam, isagu wuxuu leeyahay haddii aanan anigu ku guursadeen guushan maad gaadheen oo marwad madaxweyne maad ahaateen. Iyaduna waxay ku tidhi haddii aan isaga guursan lahaa Isagaa madaxweyne ahaan lahaa, adna derbijiif baad ahaan lahayd. Eg, hadalku noocaasuu dhigan yihi. Marka waxaa isweydiin leh in dadka meesha ka mid ah intee in leegba qof bil-aadani naftiina wax ka bedelay. Aan waxaan caawa idinka sheekaynayaa topic naftayda ka sheekaynaya. Eeg, waayo aniga noloshayda haweenbaa wax ka bedelay, iyagaana aniga wax iga qabtay. Okay, qaar fara badan waxay isweydiinayaan sidee, laakiin waxaan idin sheekadii baan idinka sheekeynaya. Dad fara badan oonan aqoon isku lahayn oo soo galay ayaan jecelahay inaan uga sheekeeyo, waayo waxa weeye Cadnaan Yaasin wuu soo qabanaya. Walle anigu nin naafa ah baan ahay, berasho wanaagsan. Xabadaa igu dhacay, waxaan jiifay muddo 7 sano ah. Laba ka mida waxaan jiifay, waa lay rogrogay. Waxay soo maray in jidhkayga anoo nool maalinba qayb la jaro. Waan ka imid cagaqabkii. Marka hore waan cagaqabay, dabeedna waan naafoobay. Psychologically baan markaa u dumay. Waan iska curyaannimadana waan ka iskala han weynaa oo dee dumarka maynu caayana. Horta fahan sheekadaanu ku wadno, Nuuro Saciid. Waxa weeye, dabeedna waxaan soo maray stagekaasaan soo maray. Stageka markaan soo maray umaan haysanin. Maanta dee waxaan ahay qof isku filan, alxamdulilah. Maanta kalsooni fara badan baan qabaa, oo waayo waxaan aan maanta aan ka sheekaynayaa aan gaadhay meeshii aan rabay. Meeshaan rabay talo waa xaggee? Waa maxay guushu? Taasaa isweydiin le. Guushu waa xadhigga Ilaahay weeye. Mar kaste oy dhibaato naftaada soo asiibto, haddaad Ilaahay xadhiggiisa qabsatood guulaysanaysaa. Laakiin nasiib waktigii aan jiifay umaan helin inaan xadhigga Ilaahay qabsado, oo waxa weeye xabadaa igu dhacay, waan naafoobay, dabeedna waan jiibsaday. Ma cabanayo. Eeg, maanta proud baan ahay. Eeg, aynu isfahano. Waxaan jecelahay inaynu hadalkayga fahano. Dabeedna waan jiibsaday. 2 sanaa ayaan paralyze ahaa, 5 sanana waan anaa israadinayay. Dabeedna waxaan soo kacay, dabeedna waan dumay, maskaxiyan baan u dumay. Maan kala jeclayn habeenka iyo maalinta, maan kala jeclayn dherega iyo gaajada, maan kala jeclayn waxyaabaha noocaasa. Adduunkana wehelkaan ugu necbaa. Mar kasta oo qolkayga aan joogo, marka qol keligayaan lahaa, mar kasta qof bili-aadan ii soo galo waxaan iska dhigi jiray qof hurdaa. 7 sano markaa noloshii ku jiray, 2 sano waa la rogrogayey. Shantii sane dambe waan alxamdulilah, Ilaah baa i caafiyey, waan kacay, suuligii baan gaari karay. Waxaan joojiyey inaan xidho dhar nadiifa, waayo waxaan isweydiin jiray waa maxay farxaddu? Waxaan isweydiin jiray sidee buu qof bili-aadan u qosli karaa? Waxaan isweydiin jiray waa maxay geerida iyo noloshana? Geeridaan jeclaa, waayo adduunyadu farxad imay gelin jirin, waayo waxaan u haystay inaan adduunyada raja ii laabnayn. Nacam, mar kastoo cidi soo booqatoy ii soo gasho, waxaan dareemi jiray inay igu diganayaan baan u arki jiray, laakiin igumay diganayn, laakiin iyagu helbay iga dhiganayeen. Marka markuu qof ii soo galo waxaan ku odhan jiray, ay ii sheekeeyaan, dabeedna waxaan odhan jiray, "Walaalo, waan seexanayaa, na kala kaxeeya." Farxad iimay abuuri karayn. Waxaan soo jeedi jiray habeenka oo dhan baan soo jeed ku qaadan jiray. Habeenka oo dhan soo jeed baan ku qaadan jiray si aan maalinta uga hurdo dadkan isoo booqanaya oonay ilaba kulminba. Waxaan isweydiin jiray, talow goormaad farxi doontaa? Waxaan isweydiin jiray, talow waa maxay farxaddu? Waxaan isweydiin jiray geerida iyo noloshana. Geeridaan jeclaa, oo Ilaahay waxaan bari jiray, "Ilaahu Rabbow, aniga gacanteeda igu soo ibnay, iiga raaxee," waayo waxaan islahaa raja kuma laabna adduunyada. Okay, dharka Ilaahay raalli ah ka ahaado hablihii ila dhashay iyo ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo dadkii itaray waxay taray ayaan in badan u ducaynaya, waayo in badan bay la qaateen, in badan bay waktigii geliyeen. Adeerkay baa geliyey, ehelkayga geliyey, qaraabadaydaa gelisay, saaxiibaday baa geliyey, oo fa waxay geliyey dhalinyarada oo dhan baa gelisay. Maaha cid uma nisbaynayo, laakiin waxaan u mahadnaqayaa toddobadaa aan jiifay ciddii aan wada qaadanay waktiga. Dharka ka nadiifta iyo ka uskagaa baan jeclaa, waayo imuu farxad gelinayn. Waxaan isweydiin jiray, waa maxay farxaddu? Waxaan isweydiin jiray, sidee buu qof bini aadan u qosli karaa? Waxaan isweydiin jiray, waa maxay qosolku? Waxaan isweydiin jiray, Farxadda waxay tahay imay farxad gelin jirin wax kastoo laga sheekeeya, waayo mar kastoon qosol islaa waxaan isku eegi jiray hoos. Dabeedna waxaan arki jiray noloshayda oo meel adag maraysa. Dabeedna waxaan ka doorbidi jiray habeenkii kursi intaan iska qaato ayaan iska sare fadhiisan jiray. Dabadeedna waxaan iska shidan jiray heeso. Dabeedna waagaa waxay igu beryi jiray, markuu waagu beryo ee quraacay hablaha way keenaan ayaan iska seexan jiray, waayo waxaan u seexanaya inaan maanta oo dhan hudo. Okay, qofka idin sheekeynaya waa aniga, maaha qof kale idinkama sheekeynayo. Dabeedna waxaan bilaabay inaan socod sameeyo. Waxaan bilaabay inaan naftayda wax ka bedelo. Waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan aan isku dayo inaan socon karo. Dabeedna waxaan markaa aan la saaxiibay bulsho markaa naafa ahayd. Waa nacay bulshadii kale, waayo qof kasta ereyga igu daraa waxaa meel baan ku degdegayaa. Maanta waxaan ahay qof isku filan walaalo, maaha idinma cabanayo. Wallaahi inaan iga wanaagsanin oo bilaahi iga wanaagsanayn oo tallaahi iga wanaagsanayn. Maanta kalsooni baan haystaa, waayo qofkan doonana waan helayaa, cid i jecelna waan haystaa, waan helayaa. Eg, adduunyadu waa intaa, simple is that, maaha wax kale. Dabeedna noloshiibaa igu ciiri noqotay, way igu adkaatay. Noloshii markay igu adkaatay ayaan maalinba maalinta ka dambeysa waxaan sii dareemaa inaan qalbigayga wax kasii dhacayaan. Jismiyan waxay igu kordhaan, laakiin caqliyan bay wax iga dhacayeen. Dabadeed waxa weeye maalintii dambe ayay asxaabta awoodday saareen. Waxay gu dhahdeen, "Maxamed, maanta waanu ku yaro saaranaa, in yar walaal nala soo lugee." Okay, dharkaan gashanahay shandadaydu dhar nadiifay buuxdaa. Dharka ii yaalla kamaan gashan shandada, waxaan ka gashaday storekan kasoo gashadaa. Anu ma uskageeba dhar, laakiin dharkay dadku uskageeyan baan xidhaa, waayo waxaan nafta ka ilaalinayaa inay farxad gasho. Waxaan la dagaalamayaa naftayda. Waxaan colaad ballaaran u qaaday naftayda oon ka ilaalinaya inay guul gaadho. Laakiin anaa wax is yeelayay, cid wax maan yeelay. Waxaan door bidi jiroon jeclaa inaan noocaa noloshaydu ahaato. Ilaahay inta badan waxaan bari jiray, Ilaah rabbo iga raaxee adduunyadan, farxadi kuma laabne. Intaasoo jeerna Ilaah baa naftayda anoo sababaya Ilahayna kala badbaadi. Okay, taa geli mayno, laakiin ta kaleynu wadanaa. Markaan socod barad noqday, inamadii afar habeenay soo saareen, ayaan habeenkii dambe qof aanan magaciisa sheegeyn ayaan ka qabtay, ayaan meherad u lahaa soo fadhiistay. Inan baa meheradda haysataa. Dabeedna erey bay nolosha igu tiri, dharkan gashanay waa uskag. Dabeedna caanihii caanihii baan ka cabay. Meherad baa haysatay, dukaano weyn. Dabeedna waxay igu tiri, "Walaalo, dee wax naga iibsano, soo marmar." Umaan haysan naftayda inay cidi jeclaan karto, umaan haysan inay cidi naftayda wax ka bedeli karto. Hadalkay igu tiri dareen buu igeliyey. Haddana waxaan haystay, "Maxamedow, ma shalay markaad cagaa qabtid basmoosa, maanta naafaa too cidi kuma jeclaanayso." Dabeedna waxaan qaaday mise waa ismoodsis maqalkiiyo dhawaaqa ana sii macaansaday. Dabeedna waan kusoo noqday meeshii. Habeenkii dambe ayaan dhar nadiifa soo xidhay, waan u imiday. Dabeedna kalarkayga islaa u eegtay. Dabeedna waxay igu tiri, "Walaal, cid dhar kuu maydha ma haystid miyaa?" Markaasaan kuri, "Mee, wallaahi waan haystaa, ya bilaahi ya tallaahi." Markaasay igu tiri, "Walaal, hadaa waxaan maxaa kuu soo xidhay?" Dabeedna habeenkii dambe waan labistay, aa iska jectad bata. Waxaan xidhay shaar inuu sacunay aad moosadii. Waa markii dalkaas soo galayoo kaawad bacdi may oqono, shaadhaad moodo inuu sacalaashaday ayaan xidhay. Yana hadal idinku daaline, inantii waxay ii soo bandhigtay inay nolol la wadaagto. Waxaan dareemay waxaan isku haystay waxaan ahayn. Habeenkaasaa 7 sano qosolii ahayd. Habeenkaasaa 7 sano farxadii ahayd. Habeenkaasaa 7 sano raje ay ahayd. Waxay igelisay lexjecle aan naftayda igu jirin. Waxaanu qaadanay waqti aada u fara badan baanu wada qaadanay inantii. Waxaana soo dhex galay qof ay iyada walaala yihiin. Anigu markaa waan is ogaho de nin naafaa baan ahay, ceeb maaha. Dabeedna walaasheed bakhaatiyaa naga istaagtay. Dabeedna nimaan saaxiib nahay baa igu uhi, "Maxamedow, inantani kuma doonayso ee faraha ka qaad."
Wuxuu dib igu celiyey meeshan 7 sano ka hor. Aan deyrka waan kasoo dhacay, dee jeel baan idinku jiray, waan soo dhacay. Dabeedna meeshii buu dib igu celiyay. Dabeedna walaasheed baan yeedhan ku walaal, waxaad ku tiraahaa markay timaado si aynuu kala daa ku dheh. Anna waan u qaadan kari waayey. Dabeedna way soo noqotay. Dabeedna markay timid bay igu tiri, "Walaal, fariin baad walaashay furtay." Markaasaan ku uhi, "Haa." Markaasay igu tiri, "Walaal, ma intaan soo noqonayaad sugi kari weydi?" Markaasaan ku uhi, "Maya walaal." Ee waxaan ku uri, anugu waa dhaba naafaanahay, waxaan kala garan waayey inaan adiga kula sheekaystay, inaan walaashaa la sheekaysto, saasaan fariinta kugu furay. Walaasheed buu yeedhay. Walaasheed bay ku tiri, "Walaal, Maxamed hadduu curyaan yahay iyo hadduu caga qabo iyo hadduu qurux badan iyo hadduu foolxun yahay, anaa jecel oo ku galay. Adigu ka tali taada, waxna hayga weydiinin, hana iga soo hadal qaadan." Habeenkaa kalsooniday gashay waa tan maanta idinkula hadlayo een kaga sheekeynaya wixii noloshaan soo maray. Dabeedna waxaan hindisay oon bilaabay buug la idhahda Maan Dooran. Inantaasi waxay ahayd inantii waxbarashada igu dartay. Markaa way ii yeedhay, waxay igu tiri, markaa 4 sano intaa wada socnay, waxay igu tiri, "Niyo Maxamed, malahay ma jecel." Markaasaan ku uri, "Wallaahidan Ilaahayga sheegaa oo intaa iyo intaa kun dhaarood intaan maray," ayaan ku uri, "kufurtu bilaahi adduunkan kugu jeclay." Markaasay igu tiri, "Haddaad i jeceshahay walaal, maanta laxaadkaagi maanta u dhiman yihi, maxaad wax u baran weyday?" Waxay igu dartay iskuul la yidhaahdo ku yaalla magaalada ayay igu dartay oo igu tiri, "Luuqadda ka baro." Okay, dabeedna habeenkii dambe markaanu muddo wada soconay ayay waxay iisoo iibisay cadar. Waxay igu tiri, "Walaal, bahalaha horta ma ismacay ni horta yaro badow baa tahay." Markaasaan ku uri, "Maxaa dhacay?" Wani bahalahan qofka bini-aadankaaba wanaagsan, cadarrada iyadaa ay bartay. Habeenkii horreysay markii kii horreysay soo iibsay, intii dambe ona anaa soo iibsanayay. Okay, aynu usoo noqono haddaba ragga iyo dumar. Pointkan ka lahaa waxa weeye, aniga nacam maanta waxaan ahay qof isku filan baan ahay. Waxaan ahay, alxamdulilah, Ilaahay maadee ka gaadho. Waxaan ahay qofkaan ahay ayaan ahay. Eeg, waxaan galay waxa la idhaha find yourself. Horta naftaada hel, naftaada waa tuma. Eeg, waan ka imid bay ahayd markaa dadkii cagaha qabay, naafadiina waan iskala han weynaa oo man kumay qanacsanayn, laakiin waxay i tustay inuu qadarka Ilaahay mid qoran yahay, uu qof kastoo bil-aadani wuxuu Ilaahay u qoray uu heli karo. Waxay naftaydii rajay gelisay. Haddaba su-aal baan maanta isweydiiyey. Okay, maanta nacam aniga markaan ka hadlayo naftayda, noloshayda haweenba wax ka bedelay, ma run baa mise waa been? Eg, anu taydaan idinka sheekaynayaa. Dhalinyaro meesha kamidana kolley iyagu cuqdadba qaar fara badan baa haween cuqdad u haya, qaarna rag bay cuqdad u hayaan. Eeg, war ciddii cid cuqdad u haysaa iyadaa isu haysaa, laakiin anigu waxaan sheegayana caddaynaya naftayda waxa wax ka bedelay haween bay ahayd. Waxa maanta kalsoonida iyo waxaan bidanayo iyo nacam guusha aan taagnay, Ilaahay mahdaa ka gaadho, inantaasaa sabab u ahayd oo ay soo gaarsiisay meeshaan rabo. Maxaa loo waayey inan uu inan wax ka bedelay? Dee awooddaaba ma lihin annagu haddaan ragnahay. Annaga haween waxbay naga bedeli karaan, oo waayo guushan maanta aan higsanayo haween way gaadhsiin karaan, oo gabadhaan doonaya way gaadhsiin kartaa kawdhe, laakiin gabadha hankay leedahay ninku ma gaadhsiin karo. Uma hadlayo advocacy uma sameynayo, laakiin waxaan aan sheegaya, aan ka sheekeynaya, waxaan idinla share gareynayaa buug aan qoray oo la idhaha Maan Dooran. Qof intuu dukaan galay ma soo qaato caga la-aan. Anuu intaan dukaan galay curyaannimo maan soo qaadan, laakiin qeyb iyo qadar Ilaahay qoray ayay ahayd. Idinma cabanayo, no way, wallahi ha ii fahmino walaalo. Waxaan ka codsanayaa inaydan ii fahmin nin cabanaya. Am not, wallahi ma cabanayo, waayo waan soo qaatay waqtigayga, waanan dibna waanu noolahay, horena waanu soo noolaa, guul iyo gobonimona waan ku jiraa, Ilaahay mahadaa ka gaadho. Laakiin waxaan rabaa inaynu isla garanno haween rag waxbay ka bedeli karaan, laakiin rag haween waxba kama bedeli karaan de. Waayo kaba soo qaad maanta waxaa la yidhi nin maalin ma gaadhid. Anaaba taa markhaatida idiin furaya. Nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo nin kaa maal badan maalin ma gaadhid. Ninna nin maalin ma gaadhid, nin kaa faras wacan baa la maalin ma gaadhid. Maalinta dee markaad socoto waad gaadhaysaa. Nin kaa maal badanna sanad ma gaadhid.
Ninna weligaa ma gaadhid oo ninka kaa gabadh wanaagsan weligaa ma gaadhid. Eeg, taasi markhaati u furaysaa. Marka waxaan sheegaynaa haweenku ragga waxbay ka bedeli karaan, laakiin raggu haweenka waxba kama bedeli karo. Waa Ilaah raxmaankaabaa noocaa u abuuray. Eeg, maaha waxaynu inagu ka sheekeynana maaha. Ilaahay baa haweenka wuxuu u abuuray inay guusha ay gaadhsiin karaan, inay la raadin karaan wax kastoo qofka biniaadankii uu damco. Eeg, ayay ka sheekeynaysaa. Marka waxaan isweydiiyey su-aashaas, waxaan isweydiiyey, waxaan xasuustay bugga uu qoray Clinton ee uu naftiisa ka qoray ayaa waxa uu sheegayaa in isagiyo gabadhiisa wada socdaa habeen meel kaalin ay istaageen, ay shidaal kaga shubanayeen. Dabeedna ay kula kulantay iyadu nin ay su class ahaayeen oo classmate ahaayeen. Dabeedna uu ku yidhi, yuu ahaay? Markaasi ku tiri, classmatekaygiibu ahaa. Markaasuu ku yidhi, haddii aanan ku guursan lahayn xaggaasaad fadhiyi lahayd. Dabeedna waxay ku tiri, haddii aan anu isaga guursan lahaa maanta madaxweyne ahaan lahaa. Haweenow, idinkaa madaxweynaha doorta, idinkaa dhala, idinkaa ayaa koriya, idinkaa barbaariya, idinkaa ayaa waxaasoo guula idinkaa le. Ilaahayna ha idin asturo, if iyo aakhira ha idin naxariisto, jannada ha idin geeyo, dembigiina ha dhaafo, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ahaato. Waxaynu pointkan maanta lahayn intaasuu ahaa. Waxaynu ka sheekayn doonaa maalinba sheekaynu ka sheekayn doonaa. Buuggaasi waxa uu ka kooban yahay buug aada u dheer weeye, Maan Dooran baa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday buuggaasi waxaanu kasoo hindisnay oonu kasoo qaadanay ninbaa inan la kaftamay. Bini-aadanku waxa weeye mangaab iyo qof caqli badan labadaba Ilaahay baa abuuray, intaba Ilaahay baa dee abuuray. Waan kusoo qabanaya walaaleysu. Dabeedna inan naafa abuu la kaftamay, inantiibaa kaftankii kaga badisay. Markaasuu anaa qaldanaa markaan adoo kale kula kaftamay, adoo curyaamada markaan kula kaftamay anaa qaldanaa. Dabadeedna intay oyday bay ku tiri, anuu maan dooran ee haddii aan dooran lahaa Ilaahay waxaan baryi lahaa waxaaga ka qurux badan. Waana yasa waxaa leedahay dee cagaa kugu yaallaa qaar foolxunba weeye. Ilaahay haddaan wax weydiisanay waxaan weydiisan lahaa qaar b s oo magaranaysa ayaan weydiisan lahaa bay tiri. Kuwa mijaha kugu yaalla dee isaga xitaa cagaba may hayne, mijay hayne, mijaha Ilaahay maan weydiisanan bay tiri. Waxaan soo qabanayaa hadda raygii baynu wareejinaynaa. Waxaan soo qabanayaa dhalinyaro fara badan baan soo qabanayaa, salaada ay naga soo gaadhaysa. Waxaan leeyahay hoodaan soo qabanayaa oo waxa weeye maanta madasha dhawaada dhammaantiinba.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, may maqashaa?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo.
Waad mahadsantahay walaalo, see tahay?
Alxamdulilah walaalo.
Maasha Allah, dee sheekadu iyadoo macaanon islaanahay gabadhiiyo meeshii ku dambeysay uu ka sheekan mad bugna la daba gashay. Xagee inantii ku dambeysay ba halkaa iga soo bogsii.
Walaal, inantii waa tii qofka iga dhigtay.
Haye.
Ee Ilaahay igu asturay, ku guuleeyey inaan kalsooni iyo ragnimoba helo.
Asal.
Laakiin nasiibka ayaa na kala kaxeeyey.
Haye.
Dee calaf baan calool xumo haya.
Waa run.
Cid soo qaban karto ninkaa iga qaban samaad haysa adu?
Nima calafka?
Dee kaa cid iga qabato horta maad garanaysa adu? Kaasaan ka cabanaya caawa.
Maya wallaahi kaa Qofna faraala geli maayo bay la tahay.
Oday dad fara badan baa soo haysta. Maxaad hal iyo labada ugu door karon laad ka odhanaysaa dadka?
Ha. Dee walaahi waxaan leeyahay mar walba gabadhi waa hooye uune, gabdhaha ha la ilaaliyo, intii kasoo horjeedaana shaydaanka iska naartan odhan lahaa.
Mee ciddi dood, ciddii caawa dood qabtaa madasha waynu kusoo dhaweynaynaa. Ooda aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa oo kale dhalinyaro fara badan.
Haye walaal. Haye walaal, Ilaahay himiladaada kuu rumeeyo, aad baan kuu taageerayna.
In dhammaantiinba walaal, dhammaantiinba, dhammaantiinba soo dhawaada.
Haye walaal. Haye walaal, mahadsantahay.
Alamaayo soo dhawow. Waayo walaal macaan, waayo Alamaayo soo dhawow. Dhammaantiin soo qabsada. Marka waxa weeye waxaynu ka hadlanay dooda caawa waxay ahayd haween wax way bedeli karaan, laakiin rag waxba ma bedeli karo. Kolley sheekada may waxa weeye kolley sheekadii nuxurkeedii waan ka sheekaynay. Waxaan soo qabanayaa Waxaan soo qabanayaa dhalinyaro fara badan baa soo qabsatay, soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Yuusuf Axmed baan soo dhaweynaya mar haddaan markii dhawadiinan soo qabtay. Kusoo dhawow. Waxaanan jecelnahay inaynu asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay walaal.
Wariye Maxamed.
Walaal Yuusuf maxaa
War ninka ma garanaysaa horta kula hadlaya?
Si wanaagsan baan u garanaa.
Waa kuma?
Luuqaad iga soo war walaal gacali, maxaa dadkaad odhanaysaa? Waxaa soo qabanaya dad fara badan baa ku jira.
Adigaan ku salaamaya, aan si fiican isu kaa sheego, waa Cabdirasaaq Ortega weyn.
Laa ilaaha illa
Ya.
Ortego, aad baan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Soo dhawow, soo dhawow.
Inaad aad baan long time samaynaan arkin.
Wallahi dhowr iyo toban sano isma arag.
Inaan Inaan halkan wax ka idhahdo umaan soo gelin, adigoo nin igu qaali ah salaamaan halkan u soo galay.
Waad Allah yacizak walaal, Allah yacizak, Allah yacizak. Inoo sii sheergareeya barnaamijkan. Waxaynu ku daweynaynaa dad baahan maaha, dadkaynu daweynaynaa dadka caafimaadkoodu dhan yihiin maaha, laakiin waxaa jira dad fara badan oo maanta dhibaataysan oo guryaha jiifa oo u baahan in looga sheekeeyo wixii aan soo marnay iyo noloshu siday ahayd iyo adeegeeda, iyo in qofka bil'aadankii hadduu Ilaahay u samro in laga bixi karo dhibaatada.
Sax. Si wanaagsan.
Horteeka aad baad umahadsan tahay. Qof kalaan soo qabanaya.
Si wanaagsan.
Waayo walaal, waayo.
Waan kugu taageersahay Maxamed walaal, haye.
Waayo walaal, waayo walaal, waayo. Waxaan soo qabtay, waxaan soo qabanayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wallahi ma iska sii socda haddaad doontaan, maqribaba leedahay maya aniga ka odhay. Asalaamu calaykum.
Maxamed saaxib.
Walaal, qalbigaa kaa qaaday, iska waran.
Aad baa u fiicanay Maxamed.
Maxaad dadka maxaa Muxiidiinow ma
Ninkaas waa nin waa nin Gudoomiye oo ku salaamay.
Allah yaciisag. War Muxiidiin, bal waran walaal.
Walaal aad baa u fiicanay, maasha Allah.
Ma fiican tahay? Maxaad caawa dadka laba erey baa la doonaya inaad tiraahdo, laba.
Aad. Laba erey oo keliya miya? Inkastoo salaantaada horta aan u soo galay.
Ha. Allah yaciisag walaal, Allah yaciisag.
In badan baynaan is arag saaxiib, inagoo magaaladooda joogno welibe.
Deniyo warkaagaa la waayey, warkaagaa hala helo.
Waa shaqadii iyo howlaha badan ee saaxiib, aad baa kuu salaamayaa.
Waayo walaal, Allah yaciisag.
Kolley kolley waanu ku xidhnaan doonaa pageka oo in badan baynu iswaraysan doonaa oo dad badan baa dee kolley sugayeen.
Insha Allah walaal. Mee sii sheergareeya dadka, waxaan leeyahay sii sheergareeya, waayo waxaan doonayaa in fariintan iyo sheekadan ay gaadho dad dhibaataysan oo iyagu maanta isla oo xaggii aan shalay marayay maanta maraya. Ayaan u baahanahay inay maanta sheekadayda intay dhegaystaan ay la soo xiriiraan si aan ugu sii dhammaystiri karo waxay iga baahan yihiin. Haddii qaadhaan haddii qaadhaan loo ururinayo, si aynu qaadhaanka ugu ururino, watacaawanu bibiri wataqwa, sidii qofka bini'aadanka aynu ugu naxariisano, cid aynu caawin karna aynu u caawino, cidda aynaan caawin karina magaranaysaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maqrib baa hadda laga eedaamayaa. Aad baan kuu salaamay walaal Muxiidiin, ila socda insha Allah.
Haye walaal, waay.
Waayo kaba waxaa Muxiidiin buu ahaa. Waxaan soo qabanayaa hadda waxaan soo qabtay Sahra, kusoo dhawow. Salmaan Cali waa soo qabanayaa. Waxaan ka codsanayaa dadku laba inay dadka badan ay hadalka laba laba kelmadood idhaahdaan oo inta ugu muhiimsan ay ka idhaahdaan. Salma uu waxa weeye waa adkaaday. Waxaan soo qabanayaa Cabdallah. Soo qabso. Waxaan soo qabtay qofku hore ugu soo hirgeli waayaa, mar labaad ha soo qabsado. Tanka ibnu Tanka Ibnu waa soo qaban kari waayey. Waayahay, waxaan dib ugu celiyay haddana Sahraan dib ugu celiyey. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa in aad oo kusoo qabanaya, oo kusoo qabanaya. Ballan weeye Hargeysa. Waxa weeye salaadii maqrib baa la yeedaamayaa. Barnaamijka waxaan doonayaa kelmad kelmad inaad tidhaahaan saacaddan intaa eegaya iyo salaadii. Aad baan idin waslaamayaa. Sahra, Sahra waa culusaya internetkaaga walaalo, kuma soo qaban karayo. Waay, Mustafa Xasan baan soo qabtay. Sahra waan soo qaban kari waayey, soo invite gareeyey. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiinba. Barnaamijkana sii shaargareeya. Waxaynu yeelanaa, waynu kala faa'iidaysanaynaa, waxaynu yeelanaa sidii loo kala faa'iidaysan lahaa wax walba. Asalaamu calaykum, waa ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday Maxamed walaal, aad baan kaa qaaday, ma fiican tahay?
Walaal alxamdulilah. Mustafa, ma fiican tahay?
Wallahi maasha Allah, dee koomada caawa dheer geliso.
Walaal may, waxaan doonayaa inaynu nacam, marag baan waan ka yar haysan kari waayo. Waxaan sidhi bal maanta guusha iyo libinta ay leeyihiin taan dhiman haween u qir.
Waa sax, mee waxa weeyaan haweenku walaal waa lafdhabar weeyaan, waanu u qabnaa.
Ha.
Ka daraba waanu qabnaa.
Aad iyo aad.
Adigana inaadeer waxa weeyaan waan adigana Ilahay caawa khayr qabaa kuugu bedelo wax kasta.
Aamiin.
Haweenkuna dee marna wayna dhaleen, marna waynala dhasheen, marna waynoo dhexeen, marna waynu dhalaynaa, ma ogtahay?
Aamiin. Waa dhab weeye.
Sharaf iyo qadarin baynu haynaa, intaa iyo ka badan ba waynu haynaa, nolosheenay kor u qaadeen.
Aad baad walaal umahadsan tahay.
Raggu inta badan Maxamedow, raggu inta badan dee gabadha inay meel gaadhsiiyeen iska daaya, hadday ku xumaato way iska eriyaan markiiba.
Wallahi waa dhab, taas taasaa xaqiiqa.
Marka Marka rag iyo dumar waa Ilaahayba muslimin ba, Ilaahay muslimin, Ilaahay inoo barakeeyo.
Taasaa xaqiiqa.
Khiyaarta kale aad u qaybin doontaa insha Allah.
Aamiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waan kuwa runtii aad baan u dhegeystaa barnaamijyadaada, waan kula haya walaal.
Waayo walaal, waayo walaal. Ilaahay inagu asturo walaal. Wax wacan baynu isku daynaa inaan ka hadlo laga faa'idi karo.
Haye walaal.
Waxaan Waayo walaal, waayo.
Thank you. Haye walaal.
Mustafa ahaa waxaan soo qabanayaa hadda, waxaan soo qabanayaa bal Sahra Calay. Sahraan adaan kugu soo celiyey walaalo, Sahraan kusoo celiyey. Waxaynu haysanaa wax ka yar 5 minute haddii Ilahay qadaro salaadaynu kacanaa. Sahra waan soo qaban kari weynay. Waxaan soo qabanayaa Tanka Ibnu ayaan ku celinayaa. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin sidaynu u wada qaadanay ay ila sheergarayseen. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Tanka miyo magacaas? Aad baan idin salaamayaa. Maqrib baa leedaamay. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.